Xubno ka tirsan Bahda Horumarinta iyo Siyaasadda Beesha Mudulood oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Si gaar ah waxay u soo dhaweeyeen habka Ra'iisul Wasaare Roble u wajahayo doorashooyinka iyo sida uu tallaabada ugu qaaday guddiga xalinta khilaafaadka oo lagu eedeeyay in ay ku milmeen siyaasadda. Waxay ka digeen boobka lagu hayo kuraasta baarlamaanka oo xilligan buuq uu ka taagan yahay, iyaga oo sheegay in haddii laga hortagin ay horseedi doonto qalalaase siyaasadeed oo dalka dib u dhiga. Madaxweynaha Galmudug ayay ku eedeeyeen in uu musuqmaasuqay doorashada isagoo dano gaar ah leh, gaar ahaan kursiga beesha Waceysle ee tirsigiisu yahay Hoob 67 oo ilaa hadda aan laga gaarin xal.
Wuxuu yidhi owfiidow qandhahaysa ma yaro, owfiidow qandhahaysa ma yaro, Farmaajo qandhada haysa ma yara. Arrimaha uu ku socdana wax uu ka faa'iidaya male ee ummadda yousan dhibaataynin, hana ka tanasulo arrimaha uu ku socdo iyo xaaladaha uu ku socdo. Waxaan ka baryaynaa oo fadlan ah, adoon dadka dhibaato u geysan, shala sharafaa lagugu soo dhoweeyey, maantay inaad ugu beddesho Soomaaliya geeska gees, inaad cudur ka aad ku abuurto, dadaa laysu soo jiidayo, ummaddaa laysu soo jiidayo, inaad maantay aad xow ahay mataqaanaa aad fidna ka dhex abuurto. Taasi waa mid kuuqaasa, qof walbana waa og tahay. Cunuga saqiirka oo maanta dhashay ayaa wax og, nin wax garta iska dhaafi. Marka waxaan kaa baryaynaa ama kaa codsahaynaa inaad ummaddan u naxdo oo aad ka hor wareegtaan kaa baryaynaa. Ra-iisul wasaarahana sharafow leeyahay, horumarkiisa iyo arrimaha uu ku socdo asaa ka mas-uula waddanka, xilkina asaa lagu wareejiyay, ama amni ha naqato ama doorasho ha naqato. Waxaan ku garab taagannahay ama xoog ama xeelad ama dhaqaalo ama wax walba, waxaan ku garab taagannahay naf iyo maal inuu mataqaanaa arrintaas mas-uuliyaddiisa uu qaado. Intaas kadib ninka la yidhahaa Qoorqoor Lafta Gareen, waxaan ka xunnahay arrimaha ay ku dhaaqaaqeen. Dad dirisaan nahay, dad darwalaagahaan nahay, dad xuduud wadaagaan nahay, inay arrimaha noocaasa ku dhaqaaqeen. Dada wuxuu ihi labadaa ishuranay haysalayno, ishuri mayno. Xumaanta aad wadiin iyo qaabdarrada u socotiin iyo jaabka yaroo wax yaroo oo laydin balaq laydin tuuray aad ku wadiin inaad ka joojisin dadka shacbiga aad u dhalateen. Intaasna waa idinka baryaynaa haddii Ilaahidmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan kugu taageeraynaa si buuxda, aan kugu taageeraynaa badbaadada aad samaysay oo aad guddigii cadaalad darrada iyo boobka doorashada loo magacaabay ee aadan adiga wax cadaalad darraa ku samaynin oo aad xilka uga qaadaan taageeraynaa. Wixii ay ka bilaabeen Galmudug iyo dhibaatadii ay dhashay cid kasta og. Weliba waxaan soo dhaweynaynaa qofka bini aadanka ah xil kasta uu haayo, hadduu khalad uu sameeyo khaladkana uu qirto, waxaan leenahay waa nin dadka dan kale. Weli madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay waxaad tahay nin madaxweyne u ah state, statekaas Galmudug dadka ku abtirsada waxaa ka mida Mudulood, xubnahana ku leh. Waxaana galay wax kale ma aha, maxaa kursiga Mudulood looga bilaabay? Haddii wax la boobaayo ama wax lagu ciyaaraayo, maxaa kuraasta kale u diiday? Waxaan aaminsannahay inaad qayb ka qaadatay fududaysana.
Dalka asaan u idmanay inuu badbaadsho oo doorasho xaq iyo xalaal qabto. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno Galmudug doorashada ka dhacda xaaraan waayo, Baydhaba midda ka dhacda waa xaaraan, in dib loogu noqdo, la soxo ummadda Soomaaliyeed oo iyagoo qanaaco qaba ay ka yimaadeen meeshaas, doorashadana dib loo eego. Saasaan ku talinaynaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waxaad ku tashee ummadda Soomaaliyeed, waxaad ku tashee beesha Mudulood, soco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.